Hotel casri ah ayaa laga furay magaalada Laascanood dhinaceeda koonfureed, waxaana xadhigga ka jaray hoteelkan casriga ah oo lagu qalabeeyey agab aada u tayo sarreeya, laguna magacaabo Taya Food, gudoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyeen maayirka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Xaysimo, xogeyaha golaha wasiirada ee Somaliland, ganacsato, odayaal dhaqameedo iyo martisharaf kale. Xafladii furitaankaasi ayaa lagu qabtay hoteelkaasi, waxaana martisharaf badan oo kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen ganacsato ay si weyn u soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inuu aada u wanaagsan yahay hodheelkani, wax weyna kusoo kordhin doono ganacsiga magaalada, shaqa abuurna u noqday dhalinyaro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ku dheeraaday ahmiyadda hoteelkani.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno hoteelka Taya Food. Saynu horeba u sheegnay, magaalada Laasacanood gobolka Sool maanta wuxuu ku tartamayaa horumarkii. Sanadkan 2019-ka waxaynu u qaadanay sanadkii nabadgelyada, horumarka iyo horsocodka. Ilaahay dadkeennii waa fahansiiyey inay dhulkooda maal gashadaan, inay ku soo noqdaan. Cid allaaleya ciddii qurbajooga iyo ciddii ganacsataa iyo ciddii investment iyo maalgelin ku samaynaysa deegaankeenna iyo Food Energy Tayo Food, waxaan ugu mahad celinaynaa horumarka uu magaalada kusoo kordhiyey. Runtii hotel loo baahnaa, muddo dheerna la sugayey. Wax badan buu deegaankeenna ka caawin doonaa. Dadku iminka waxay u jeesteen horumarka. Wakhtigani waa wakhti horumarkii iyo loo jeestay. Aad baan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa mar labaad. Waxaan ugu baqayaa qurbajoogta gobolka Sool u dhalatay inay ku dayato mulkiilahan. Waxaa bannaan fursado fara badan oo dalkeenna lagu maalgashan karo, wax badanna lagula soo bixi karo. Waxaa la ogaaday qofka sandaqad yar ama dukaan yar Laascanood ka furtaa inuu ka maal badanayo qofka Maraykan kambani ninleeya u shaqeeya. Marka waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu idiin samayn doonno dariiqyadii iyo waddooyinkii iyo laamiyadii. Maayarka wayla jooga. Runtii waxaanu ka wada tashanaynaa ayaamahan oo dhan sidii aanu magaalada u horumarin lahayn, sidii waddooyinka laydinku samayn lahaa, sidii meel walba.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xarig jarka ama furitaanka hodheelkan cusub ee laga furay Laascaanood. Waa arrin aada u muhiim ah, waa arrin lagu farxo. Waxay muujinaysaa nabadgelyada iyo horumarka ka jira magaalada Laascaanood. Wax badan baa dacaayado badan ama warar badan laga faafiyey magaalada inaysan nabad ahayn, inaan la horumarsan karin, inaan la maalgelin karin. Taasi waxay u muuqataa maanta inay soo afmeermayso ama ay soo afga'ayso. Bulshada kale ee soo socota ama ku hanweyn inay gobolkii maalgasata ama magaalada maalgasatana, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaasi la mid ah ay hantidooda iyo maalkooda iyo ubadkoodaba ay keenaan magaalada Laascaanood.
Aad baan u bogaadinayaa tay kambaniga Tay Food oo hudheelkan ka furay magaalada Laascaanood, meelo badanna oo Somalilandna ku leh, meherado kale oo kala duwan oo Berbera qayb ka ah, halkanna ka furay hudheelkan. Waxay runtii hormuud ka tahay ama ay qeexaysaa oo caddaynaysaa ganacsatadan waddanka ku soo celisay horumarka oo hudheelkan uu qayb ka yahay iyo kuwo kale ka horreeyey. Runtiina xukuumadda Somaliland madaxda uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, way dhiiri gelinaysaa, waana ballan qaaday inay dhiiri geliso ganacsatada iyo cid kasta oo horumar dalka ku soo kordhinaysa. Aad baan waxaan ugu soo dhoweynayaa shirkadda Tayo Food inay ka furato gobolka Xaysimo. Annaguna waa soo dhoweynaynaa halkan ay hore u soo dhaafto hudheelkii labaad. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa, aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascanood.